Kusoo dhawaada telefishinka dowladda Puntland xaruntiisa magaalada Garowe. Telefishinka dowladda Puntland xaruntiisa Garowe, stuudiyaha koowaad, waxaa maanta noogu yimid oo noogu martiya madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana si toosa aad uga daawanaysaan daafaha dunida. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu galabta u jeedinayaa ummadda reer Puntland iyo mujtamaca kale ee Soomaaliyeedba khudbad ku aadan heshiiskii dhowaan dowladda Puntland ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa mustaqbalka doorashooyinka 2016-ka. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlayaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya iyo Puntland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka dowladda Puntland.
Waa mahadsantahay adeer, aad baan kaaga mahadnaya soo dhaweyntaada.
Ugu horreyn waxaan jeclahay su-aalaha inaan dib u dhigno. Marka ugu horeysa, khudbadda iyo hadalka aad u jeedinaysid shacabka reer Puntland ee madaxweynaha u tahay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si toosa maanta ula hadlayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan, si aan sharaxaad uga bixiyo, sharaxaad cad uga bixiyo heshiiskii aan doraad saxiixnay kuna saxiixnay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay la socdaan wafdi ka kooban labada gole ee sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 10 casho oo wadahadal iyo wadaxaajood ah waxaanu gaarnay heshiis aan isleenahay wuxuu u yahay Soomaaliya iyo Puntlandba dan. Heshiiskan waxaa dhankeenna juhdi weyn geliyey guddi ka kooban labada gole ee sharci dejinta iyo fulinta Puntland. Waxaan jeclaan lahaa in si loo fahmo ujeeddada heshiiskan in qof walba iyadoon looga sheekayn uu akhriyo. Dabcan way jiraan dad dana siyaasadeed awgood wax kasta oo la qabto dhanka xun ka eegaya. Heshiiskani muxuu xambaarsan yahay? Inta aanan sharxin heshiiskan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago inay Puntland saddex arrimood mid un doorato in ay taladu ku soo ururtay. Kow, in aan Soomaaliya ka go'no, taasina waxay ka hor imaanaysaa ujeeddadii iyo hadafkii loo dhisay Puntland. Wax maslaxad Puntland iyo mid Soomaaliyeed ee ku jirtana ma aha. Kalago cusubi wuxuu wiiqayaa, meeshana ka saarayaa dowladnimadii iyo jiritaankii Soomaaliya. Labo, in 4ta sano ee soo socota aan ka harno geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, masiirka Puntlandna ay la wareegaan cid aan ehel u ahayn. Sidoo kale arrintani waxay abuuri kartay jahawareer iyo walaahow siyaasadeed Puntland gudaheeda iyo Soomaaliya dhexdeedaba. Buuq siyaasadeed oo Puntland dhexdeeda ah annagoo ku jirna wakhti xasaasi ah wuxuu keeni karay inay wiiqanto midnimada iyo wadajidka dadka reer Puntland. Saddex, iyo in aan gallo heshiis u qalma Puntland kuna qotoma miisaankeeda siyaasadeed iyo doorkii ay ku lahayd hoggaaminta Soomaaliya. Aniga iyo guddigii aan arrintan u xil saaray waxaan qaadanay oon isla garanay in maslaxadda Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku jirto inaan qaadanno qodobka saddexaad. Haddaba muxuu yahay nuxurka heshiiskani? Heshiiskani wuxuu aqoonsaday in nidaamka qabaliga ah ee 4.5 amase 4.5 uu yahay nidaam aan u qalmin Soomaaliya, ayna tahay in la guuro sidii ay soo jeedisay dowladda Puntland. Labo, heshiiskani wuxuu caddaynayaa in aan nidaamkan foosha xun aan dib dambe loogu salayn doonin awood qaybsiga Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016, isagoo leh markhaatiyaal iyo damaanad qaadayaal caalami ah. Saddex, heshiiskani wuxuu kor u qaaday maqaamka iyo miisaanka siyaasadeed ee Puntland sida ay qireen goobjoogayaashii caalamiga ahaa. Afar, heshiiskani wuxuu horseedayaa in Puntland iyo Soomaaliya oo dhaniba ay helaan matalaad dhab ah. Ma dhici doonto xildhibaan caddaysin ah oon cidna matelin. Cidda matalaysa Puntland waxay ku iman doonaan doorasho dhab ah oo ka hufan nin jeclaysi iyo oday dhaqameed leh aragti kooban. Shan, heshiiskani wuxuu horseedayaa in 2016 ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, lana doorto cid istaahisha in ay majaraha u qabato masiirka Soomaaliya.
Lix, wax doorto hufan oo hadaf wanaagsan leh wuxuu dooranayaa hogaamiye fiican oo fahmi kara, gudanna kara waajibaadka dastuuriga ah ee saaran iyo hawsha baaxadda weyn leh ee hor taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad adag oo kala guur ah. Puntlandna ma noqonayso marmarsiiyo lagaga xubsiibto xilkasnimo xumo iyo mas-uuliyad darro aanaan shaqo ku lahayn ee soo socotay muddo sannado ah. Insha Allah, heshiiskani wuxuu u horseedayaa Soomaaliya isbeddel siyaasadeed iyo mid hogaamineed oo Soomaaliya ka qaada meesha ay joogto, geeyana meesha ay istaahisho. Waxaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan rabaa inaan mahad gaar ah u celiyo guddigii inoo matelayey wadaxaajoodka oo runtii qabtay hawl masiiri ah oo aan ogahay in ay Puntland iyo Soomaaliyaba ay mahadin doonaan. Waxaan mar kale mahad u celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland oo ka difaacay dalkooda, dadkooda iyo diintooda cadowgii dulmiga ku socday ee ku soo duulay. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad soo taageertaan agoontii ay ka dhinteen mujaahidiintii naftooda u huray badbaadinta Puntland. Waxaan anigoo sidoo kale fursaddan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan idinkugu baaqo in loo istaago lana badbaadiyo dadka Puntland ee ay abaartu saamaysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qaba na siiyo, abaarta iyo colaadana uu ka dulqaado Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland ugu talagalay shacabka Puntland iyo dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ayaan taasi ku dhan. Inagoo soo koobanaa, madaxweyne, waxaan rabaa qodobka ugu horeeya ee heshiiska, inkastoo aad u faahfaahisay, ku saabsan meelmarinta doorashooyinka 2016. Waxaad moodaa 2012-kii heshiiskii la galay inuu ka xoog badan yahay ka hadda damaanada ay haysato Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ku aadan inaan dib loogu noqon 2020-ka 4.5. Marka raje intee leeg baad rajeynaysaa in arrintaas noqoto?
Horta Heshiiskan hadda aan gallay waa ka duwan yahay heshiiska 2012. 2012 waxa wada hadlayay waxay ahaayeen siyaasiyiin. 4.5-na meesha aan gaarsiinay iyo qayladu meesha ay gaartay marna ma aysan gaarin. Waxay ahayd heshiis iyo dood ka dhex, waan ugu prime ministerkii dalka, ra-isul wasaare dalka ayaan ahaa markaasi. Waxay ahayd dood ka dhex socotay siyaasiyiinta, ma ahayn wax banaanka usoo baxay iyo dood banaanka timid, marna ma aysan ahayn. Heshiiskaasi qodobo fiican baa ku qoraa, gaar ahaan Garowe One, laakiin marna ma aanan haysan damaanad qaad. Maanta waxaan haysanaa damaanad qaadayaal caalami ah oo maanta beesha caalamka iyo Soomaaliyaba waxaa la wada saxiixay. Soomaaliya, Puntland annagaa matalaynay, Soomaaliya dabcan waxaa matalayay ra-iisul wasaarihii dalka ayaa joogay. Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay isla qaateen in dib dambe aysan yani awood qeybsiga Soomaaliyeed aan loogu salaynin barnaamijkan foosha xun ee ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay. Marka waa ka duwan yahay, beesha caalamka dhan baa joogtay, dowladaha dariska ayaa joogay, IGAD ayaa damaanad qaado ka ah, berritana ayagaa la weydiinayaa wixii kasoo laabto.
Aad iyo aad. Qodobka labaad oo kale waxaa kamid ah aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ugu muhiimsan. Dhismaha aqalka sare wuxuu in laga horumarinayo kan aqalka hoose. Arrintaasna iyadana ka warran faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya iyo doorashadaba.
Arrintaasi waa la socotaayo. Markii Garowe la saxiixayay, dowlad goboleedka jirta, dowlad yani dowladda federaalka stateka kale ee jirta keliya jira Puntland buu ahaa. Wax markaa kale oo jiray ma aysan jirinin. Hadda waxaa dhismaya dowlad goboleedyadii Soomaaliya o dhan baa soo buuxsamaya oo dhismaya, qaarna waa dhismeen, qaarna waa soo socdaan. Marka waxaan rabnaa mar walbana dooda Puntland baa ku salaysnayd 2012-kii iyo 2012-ki iyo 16-ka labadaba. Doodayadu waxay ahayd matalaada dhabta ahi dastuurka Somalia dhan buu udhexeeyaa, aqalka hoose Soomaaliya oo dhan ayaa iska wadala, oo waxa weeye awoodda iyo mas-uuliyadda dowlad goboleedyada waxaa matalaya aqalka sare.
iskale
Marka mar walbaaba in aqalka sare uu jiro, waxaan diidaynaa marmarsiiyo hadallaan maqlaynaa laleeyahay aqalka sare looma baahna, culays buu soo siyaadinayaa, dhibka Soomaaliya ishaysigu sii badinayaa. Taa meesha in si looga saaro waxaanu shardi ka dhignay in aqalka sare laga hormariyo dhismaha aqalka hoose.
Aad iyo aad waa tahay, mudan madaxweyne. Inagoo gabagabadii mareyna, dhanka waxaa jirta tubta geedi socodka doorashooyinka 2020-ka. Waxaa dowladda federaalka aad kula heshiiseen 2020-ka ay dhacdo qaabka doorasho hal cod hal qofa. Haddii taasi qabsoon weyday, qabsoomi weydo sida tan hadda dhacday 2016, ma la yeeli karaa in deegaan Wax lagu soo doorto.
Dabcan heshiisku waa saas. Waxa weeye under no circumstance, xaalad kasta oo jirta, 2000 annaga waxaan rabnaa in road map cad oo leh wakti mucayina iyo shaqooyin mucayina la qabanayo hadda ilaa iyo 2020-ka in laisla afgarto oo laysku raaco. Haddii marka xaalad kasta, sabab kasta ha sababtee, xaalad kasta ha timaadee, ay suurtoobi weydo hal cod iyo hal qof in la waayo, sida haddaba marmarsiyuhu ahaa oo dadka qaarkood ay ku salaynayeen rabitaankooda 4.5, ma dhici doonto nidaamkaasi inuu dib dambe Soomaaliya ugu soo laabto. Ujeeddada ugu weyn oo Puntland mar walba hadafkeedu ahaana taasay ahayd. Waan sugnay, waan saxiixnay, waan secure garaynay, mana dhici doonto, mana imaan doonto, insha Allah.
Waata madaxweyne, sida dad badan qabaan, adna aad sheegtay, way ka xoog badnayd tii 2012-ka tan 16-ka marka la eego waftiyadii Puntland soo gaadhayay iyo si aad u adkaysateen mowqifka iyo shirar badan oo ka dhacay Muqdisho iyo Kismaayo. Damaanad qaadka heshiiskan waftiye badan baa yimid. Intee in leeg oo ahmiyad ah ama intee in leeg oo mas-uuliyada oo baa kalsooni ah baa lagu qabaa inay damaanad qaadooda aysan waxba ka soo noqon?
Dowladnimadu waxa weeye waa in wixii la saxiixday in siday ahayd loo fuliyo weeye. Shalay waxaan rabnaa inaan idin sheego, maanta waxaa heshiiska damaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Dr. Tedros Adhanom, oo matalayay IGAD. Waa chairka weeye, waa guddoonka IGAD oo dhan weeye ayuu matalayay. Waxaa la socday secretarygii, xogayihii guud ee IGAD. Waxaa la socday ambassadorkii Maxamed Cabdi Afey oo matalayay Soomaaliya, IGAD u matalayay Soomaaliya. Waxaa la socday safiiro matalayay wadamada kale, sida safiirkii Maxamed Idriis oo matalayay dowladda Jabuuti ee dad kaloo badan. IGAD si xoogla ayay u timid si ay u damaanad qaado heshiiskan. Beritana IGAD ayaa laga rabaa socodsiintiisa iyo fulintiisa. Sidoo kale waxaa markhaatiyaal ka ahaa oo goobjoogayaal ka ahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Africa iyo reer Yurub ayaa iyana markhaati ka ah oo joogay. Ururadaas marka caalamiga laftigooda waxaa la rabaa, waan ka rabnaa, yani ay ballan qaadeen in ay heshiiskani ay adkeynayaan, markhaatina ka yihiin, damaanadna ay qaaday IGAD ay ballan qaaday.
Aad baa mahadsan madaxweyne. Ugu dambeyn waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, intii aan waftiyadan imaan Garowe oo aan laga hadlin qadiyadan doorashada Soomaaliya, waxaa ka horreysay oo Puntland ay gashay dagaal ay ku jibisay kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Marka qodobadana waxaa ku jirta in la taageerayo ciidamada. Arrintaasi iyada nooga war.
Waa ka warramaya. Waxaan rabaa arrin aan idhaahdo. Hadal waxaa lagu soo laalaabanaya: "Madaxweyne, waxaa tirisaan, madaxweyne, waxaa tirisaan, baashi meel adag baa gaarsiisay, see heshiis u gashay?" Waxaa weeye, haddii markii la yidhi 4.5 ayaa la qaadanaya ama 4.5, Puntland ay aamusi lahayd oo ay iska raaci lahayd, ya maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahayd inaan wada hadal imaan, inaan damaanad qaad imaan, in aan la sahlado dhibta ay 4.5 ku hayso Soomaaliya. Kabacdina markii 2020 la gaaro la yihahdo sidoo kale meeshii baan joognaa, xaaladdu ma suurtagelinayso, lama aqbali karo, dhib baa jirta. Taas weye midda ay Puntland diidaysay una gaarsiisay qayladeeda iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo in ay meel adag oo adag adag ay uga soo harto 4.5. Taasana dadka inaan u sheego waxaa weeye, haddii aanan taa samayn, wax badan baa imaan kari lahaa. Saan hadda sheegay, waxaa imaan kari lahaa in la yidhaahdo wakti lama hayo, 4 bilood baa dhiman, dowladda hadda jirta iyo baarlamaanka loo kordhiyo. Maslaxad ku jirta Soomaaliyeed iyo mid Puntland oo ku jirtana ma garanayo. In la yidhaahdo, inaan idhaahno aan isaga go'no Soomaaliya oo dhan 4.5 daraaddeed. Ma 4.5 iyo shaksiyaad riixaya ayaa Puntland Soomaaliya uga go'aysaa? Puntland Soomaaliya weeye, Soomaaliyana waa Puntland. Cidda u dambaysa oo soomaalinimada ku haraysaana Puntland ayay noqonaysaa. Iyo inaan idhaahno 4tan sane ee hadda jirta aanu kala harno, waxaanu dhan iska dayno, maxaa dhici doona? Waxaa soo bixi doonta in haddaan ka harno masiirkeena cid kale gacanta aan u gelino, in dadkaasi ay iyagu ciday rabaan la soo baxaan, kabacdina ay doorashada 2016 ay ka soo baxdo wax aan maslaxad u ahayn Puntland iyo Soomaaliya toonna. Marka taas ayaa keentay in heshiis la galo, lana adkeeyo bahasha, meel adagna la gaarsiiyo, Soomaaliyana hore u socoto, doorashana dhacdo iyadoo Puntland maqaamkeedii iyo hogaaminteedii qaadanaysa. Waan ku aad baan maaragtay, waxaan runtii rabaa inaan sheego in Puntland ayadoo ku ah dagaalka keligeed, weligeedna ku ahayd ilaa wakti badan oo dhibta Soomaaliya ay jirtay, iyadoon helin taageero caalami ah, mid deris iyo mid caalamiya toonna, iyadoon marnaba helinin, in ay awooday in cadowgii kusoo duulay oo dulmiga waday oo boqolaalka qof, yani dhowr 700 oo qof gaarayay, In si sahlan iyo wakti kooban ay Puntland kusoo afjartay, waxaana keenay geesiyaasha Puntland ciidamada ah oo runtii waajibaadkooda qaran gutay, iyo dadka Puntland oo midnimo iyo wadajir muujiyeyna in aysan hoy u noqon karin argagixiso, in meel ay ku hoyato argagixisadu oo ay Soomaaliya ka dhibto inaysan Puntland, dadka Puntland aysan ogolayn, noqonna karinina. Taas ayay muujiyeen wadaniyad anfacday Puntland iyo Soomaaliyaba, sharafta Soomaaliya iyo sharafta Puntlandna runtii meel fiican gaarsiiyey.
Waa tahay. Marka taageerada ay beesha caalamku ay sheegeen iyo hambalyooyin ku aadan guulaha dowladda Puntland iyo ciidamada difaaceeda ay gaadheen, iyada madaxweyne, ma tahay mid la isku hadlayn karo?
Way muuqatay, wayna muuqdeen wixii ay kharash ku bixinayeen, hubkii iyo saanadii ay AMISOM siiyeen ee laga soo furtay ayaa ciidamadeenu maanta ay soo qabteen, qoryihii oo muuqda cid walbaaba serial numberkeeda iyo ciddii lahayd. Marka dabcan meesha ay Puntland kaga jirto iyo ciidamadeedu yani geesinimada ay muujiyeen waa mid ay noodgareeyeen, arkeenna beesha caalamku. Waana rajaynaynaa wixii aanu ka istaahilo oo ah yani kharashka lagu bixinayo Soomaaliya amnigeeda in Puntland waxay xaqa ulahayd qaadato. Annagu cod gaaban iyo mid sare labadaba waa ku oranaynaa, waana sheegaynaa.
Waa tahay madaxweyne, waxaa jirtay in markii ciidamadu ay ka adkaadeen kooxdan kusoo duushay Puntland in ay dhaheen waxaanu qaraxyo iyo micnihi waxyaaba noocaasa, dowladduna ay feejignaan kaga jirto. Arrintaas adoo ka faaidaysanaya fursaddan TV-ga dowladda Puntland, maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Arrintaas hadde waxa weeye waa fulay caadadiis weeye. Markii haddee uu laga adkaado oo dee goobta dagaalka laga adkaado, inuu dib usoo laabto oo dumarka iyo caruurta iyo maatada iyo dadka masaakiinta waxba galabsan inay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin weeye, waa caado fulanimo weeye. Laakiin waa ka feejignaanaynaa, waana ka dadaalaynaa. Waxaan rabnaa marka dadka Puntland meel walbay joogaanba inay feejignaadaan, inay ciidamada la shaqeeyaan, in ay ilaashadaan. Haddii sida meelaha kale ee Soomaaliya ka dhacday dadkeena la jabsado, cabsi lagu abuuro, qof walbaaba aamuso, nin walbaaba is yidhahdo adigu kaliga isbadbaadi, cid badbaadaysaa ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka shacbigeenu in ay isku duubnaadaan, cadowgaana meel looga soo wada jeesto. Cadowgu wuxuu yahay ma jirto, tabartoodii waanu tusnay, waanad aragteen. Waxaan rabnaa marka taasina dhiirigelin bay u tahay Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka aanu ku dadaalo in aanu nabadgelyadeena, amnigeena ilaasano, wadajirkeennana aanu ilaalino.
Ugu dambeyntii madaxweyne, adoo ku mahadsan fursadaad siisay telefishinka dowladda Puntland, maxaa dadweynaha ku dhaqan gudaha dalka kaa daawanaya Puntland iyo Soomaaliya iyo dibaddaba aada usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa runtii in Soomaaliya waxay maraysaa, saan sheegay, marxalad kala guur ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay waktigan hadda la joogo, waxay u baahan tahay runtii in la yeesho aragti fog. Waxay u baahan tahay dalkan isaga oo wanaagsan oo xor ah oo ciidan dhisan leh oo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisu ay meesha u sarreysa marayso ayaa anagu soo noolay aan joognayna. Waxaan rabnaa marka iskama imaanaysa, marka waxay ku imaan kartaa taasi keli ah dadaal, waxay ku imaanaysaa midnimo, waxay ku imaanaysaa Soomaali oo dib isugu soo laabata oo wadajirkeedii iyo midnimadeedii runtii dib u yagleesha. Taasina waxay u baahan tahay inaanu helo hogaamin wanaagsan. Kama soo harto hogaaminta iyo haykalka dowladnimo oo la adkeeyo horumarka dowladnimo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya 2016 inuu noqdo sanad ka duwan wixii ka horreeyey, doorashooyinkii dhici jiray, isbedeladii imaan jiray inuu noqdo ayaan rajeynaya. Taasna inaan u midowno kulligeenna, aan ka fakarno waddankan sidii loo horumarin lahaa, waddankaana meeshuu istaahilo loo geyn lahaa.
Aad baa umahadsantahay mudane madaxweyne, waa kaa mahad celinaynaa wareysiga telefishinka dowladda aad siisay. Aad bay umahadsan yihiin dadweynaha daawanaya, naga daawanaya dunida daafaheeda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland iyo wareysiga ugu talagalay ummadda reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, taasoo ku aadanayd heshiiskii dhowaan dowladda Puntland ee Soomaaliya ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba arrimo kaloo ku aadan difaaca iyo kooxihii argixisada ah ee kusoo duulay Puntland, sida loo guulaystay iyo fariintii madaxweynuhu u dirayay guud ahaanba ummadda reer Puntland gudaha iyo dibadba.